Bishii Ramadaan. Wa min tabci alinsaan annisyaan waalgafla. Aadanaha dhaqankiisana waxaa ka mid ah inuu hilmaan badan yahay ama gafla inay ku dhacdo. Gafladu waa wax mudnaa inaanu qofku marnaba hilmaamin, laakiin uu qofku haddana ihtimaam badan aanu siinina uu halmaamo. Walidaalika baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo yeelay munaasabaad tiro badan oo Ilaahay dib laynoogu xasuusiyo. Qur'aanka iyo diintu inta ay yihiin macluumaad qofka la siinayo, waxaa ka tiro badan inta ay tahay xasuusin qofku wuxuu yaqaanay dib loo xasuusinayo ama lagu adkaynayo inaanu hilmaamin ama ilaawin. Si awgeed baad Qur-aanka in badan waxaad ku arkaysaa alaayaat alkowniya marka Ilaahay ka warramayo inuu ku soo celcelinayo: khalaqa asamaawaati waalard, lahu mulku asamaawaati waalard, walilaahi ma fi asamaawaati wamaa fi lard, iyadoo Ilaahay ku celcelinayo subxaanahu wa tacaala inuu adduunkan isagu leeyahay, dhulka abuuray, cirka abuuray, wax kasta abuuray. Macluuma ahaan mar qura ku fillayd in mar un layna yidhaahdo khalaqa asamaawaati waalard, laakiin intaasoo jeer bay Qur-aanka ku taallaa, waayo insaanka dabcigiisa waxaa ka mida inuu wax hilmaamo, annisyaan waalgafla. Walidalik buu Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Imaamu Tabraani fi lawsad uu ku warinaya xasanka ah: maa ra'aytu mithla annaari naama haaribuha walaa mithla aljannati naama taalibuha. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: maan arag wax naar la mida oo qofka ka cararaya uu seexdo. Naar qofka gartay ee og inay ka dambayso hurda say uga imanayso garan maayo, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Iyo ninka janno dalbaya ee janno doonka ah ee haddana seexanaya, buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Markuu qofku ogaado jannada ballaceed iyo weynaanteed iyo nicmadeed iyo waxa yaalla adduunyada aynu joogno, markaad fursad yar hesho oo waxoogaa dhaqaalihii kuugu jiro, waxaa laga yaabaa inaad marnaba ka seexanin, inaad ku dadaasho fursaddaasi sidii aanay kuu dhaafi lahayn. Famaa baaluka janna carduha asamaawaat waalard, janno cir iyo dhul leeg maxaad u malaynaysaa? Subxaana wa tacaala Ilaahay inoogu talagalay. Laakiin waa goorma? Waa goortaad daalib tahay, waa goortaad doonaysa raadcaynayso. Sida awgeed, ayuha alaxiba, Islaamka munaasabaad badan oo soo noqnoqdaa jira oo mar kasta aynu u baahanay inaynu dib isu xasuusino. Munaasabaadku way kala wen yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay shan shay oo iyagu Islaamka tiirar u ah, tiirarku ku dhisan yahay. Buniya alislaamu calaa khams, calaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Islaamnimadu shan bay ku taagan tahay, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Shantaas waxaa ugu horeeya towxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah sala allahu calayh waaalih wasalam. Rumaynta Ilaahay la rumeeyo oo si dhaba loogu cibaadaysto oo keligii cibaadada loo gaar yeelo, Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam diinta lagala kulmo, risaaladiisa loo qiro. Waxaa ku xiga salaad, waxaa ku xiga zako, waxaa ku xiga soon, waxaa ku xiga xaj. Shantaasi shay qaar waxaynu samaynaa fi kulli alawqaat. Kalimatu tawxiid wakti ma leh. Qofka muslimka ahi habeen iyo maalin baa Ilaahay buu rumaysan yihi, waa dikrinaya, waa wardinaya. Qaarna waxaynu samaynaa fi lyowmi walleyla ayaynu ku celcelinaa.
Khamsa maraatin fardan iyo wax badan oo kaloo sunan ah. Tobannaan goor baynu tukannaa habeen iyo maalin inagoo ku celcelinayna. Qaarkoodna sanadkii baynu mar samaynaa, azakaa iyo wasawm. Qaarkoodna fi lcumri ayaynu mar samaynaa. Dhammaantood waxay leeyihiin wax lagu ilaaliyo sunan oo dhinac socda. Inta badan salaada iyo adkaarta iyo waa ku celcelinaa, laakiin sunanka aan muslimiintan dambe dhexdooda ku shaacin waxaa ka mid ah soonka. Soonka inta ugu badan leh waxaynu xasuusannaa Ramadaantu markay soo socoto amaba maalin maalin si gaara loo tilmaamay, Carafa, Caashuura, maalmo gaaroo koobanoo la tilmaamay. Ama way inugu yar yihiin cidda ugu yaraan usbuucii Ilaahay xasuusatee mar ama laba jeer u soonta, bishii saddex casho soonta ee sunankaasi samaysa. Ayuha alaxiba, maadaama Ramadaan ay ka mid tahay arkaanta ugu waaweyn Islaamka, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabada wuu ugu bushaarayn jiray Ramadaan inay soo gelayso. Waxaad qiyaastaa waxaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku bushaaraynayo: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak, farada Allahu caza wajalla calaykum siyaamah, tuftaxu fiihi abwaabu alsamaa wa tuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tugallu fiihi maradat ashayaatiin, lilahi fiihi leyla hiya khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan Imaam Anasaa'i fii sunanihi uu ku soo saaray saxiixa ah, riwaayaad kaloo tiro badanina ay soo baxeen oo xadiidka ku saabsan, waxay dhammaantood tilmaamayaan uun inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah bishan ugu sii bushaarayn jiray, uu u sheegayo inay tahay bil barakaysan. Noloshana wixii Alla barakeeyo unbaa faa'iida ku jirta, hadday caafimaad tahay, hadday xoolatay, hadday ubatay, hadday wakti tahay, inta barakada leh unbaa khayrku ku jira, inta kale madaray kugu tay, dhibbay kugu tay. Si awgeed buu nabigu wuxuu leey calayhi salaatu wasalaam, bisha tani waa bil barakaysan, waa bil Ilaahay soomkeeda idinku waajib yeelay. Waxyaabahay dheertay wakhtiyada kale waxaa ka mida buu nabigu yihi albaabada samadaa la furaa. Axaadiidka qaarkoodna waxay leeyihiin albaabada raxmadaa la furaa. Axaadiista qaarkood waxay leeyihiin albaabada jannadaa la furaa. Idan wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam naxariista Ilaahay iyo jannadiisa iyo samada ducada la aqbalo, albaabkaa la furaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Taa macnaheedu waxa weeyaan qof kastoo taamica oo Ilaahay inuu rajo ka qabaa inuu bisha tan si gaara ugu guntado, si gaara ugu diyaar garoobo. Waxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam albaabada jahannamana waa la xidhaa, albaabada jaxiimee naartana waa la xidhaa. Kuwa ugu yeedha meeshaasi maradatu shayaatiina, shaydaamada waaweynna Ilaahay waa xidhaa. Macnaheedu waxa weeyaan fursaad haysataa cibaadada aada badsan karto, waayo kuwii shayaadiin ugu xoog badnaa ayaa la qabqabtay. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay habeen baa ku jira, habeenkaasaan odhan karno inteenna badan cimrigooda o dhan wuu ka khayr badan yahay. Waa hal habeen oo haddana la leeyahay khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay la leeyahay, 1000 bilood oo dhowr iyo 80 sannadood. Waxaa kaloo nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam bishan iyo habeenkan iyo kuwa khayrkooda waayaa kaasi waa maxruum, kaasi waa khayr beele buu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, marka taa laynoo sheegayo uu Nebi Moxamed ku bushaaraynaya calayhi salaatu wasalaam, macnaheedu waxa weeyaan inay layna leeyahay u diyaar garooba bishaasi inay bil weyn tahay. Waxaa kugu filan xadiidka kale ee alaima ay soo arooriyaan kabnu Maaja ee saxiixa ah.
Xadiidkaasi wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayaa saxaabo u timi, laba nin oo soo hijroodaa yimi. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu weydiin jiray, yaa intan iga qaadaya? Talxa bnu Cubaydillaahi saxaabiga la odhan jiray baa hooyey oo labada nin markaa ay la deganaayeen. Talxa lagu jiray oo ay la joogeen. Talxa bnu Cubaydillaah ayaa labadii nin midi jihaad buu ku geeriyooday, kii kalena sanad buu ka dambeeyey, isna waa geeriyooday. Labadiiba waa geeriyoodeen. Talxa riyo arkay, habeen buu riyooday. Dabeetana wuxuu ku riyooday labadii nin oo kii dambeed geeriyoobay ee aan shahaadadda helin albaabka jannada loo horfuro, la yidhi soo gal. Kadibna kii shahiidka ahaa la yidhi soo gal. Markaan isidhi anigu galla, weli wakhtigaagii may gaadhin baa laygu yidhi, buu yidhi. Warkii buu saxaabada isu sheegeen, dabeetana nebigay gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu waxay yara istiqraabsanayaan, shahiidku dee mansilada u sarraysuu ahaa, nin shahiida in janno cidi ugu horrayso ayay la tacajuban yihiin. Markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi, miyaa la yaabantiin? Haa bay yidhaahdeen. Alaysa qad makatha haada bisana, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Warkani miyaanu sanad isaga dabadii noolayn? Markaasaa la yidhi haa. Wuxuu yidhi, oo sanadkaasi miyaanu Ramadaan soo gaadhin oo soomin? Markaasaa lagu yidhi haa. Oo miyaanu masaajidkan sanadkaasoo dhan ku tukanaynin? Markaasaa lagu yidhi haa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, famaa baynahumaa abcadu mima bayna alsamaa'i waalard. Labadan nin cirka iyo dhulka inta udhaxaysa in leeg baa udhaxaysa. Macnaheedu waa maxay? Sanad cibaadadeed oo ninkani dadaalay ayuu ninkan dheer yahay, buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Sanadkaa cibaadadii la samaynayay laba shay baa gaar loo sii tilmaamay. Mid waa masaajidka nabiga calayhi salaatu wasalaam salaadu ku tukanayay, oo dee salaadaha kale ka tiro badan, 1000 salaadood u dhiganta. Ka labaadna waa soon inuu bil Ramadaan ka dambeeyay oo soomay. Taasi waxa ay tilmaamaysaa miisaanka Ramadaanku uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ayuha alaxiba, waxaa muhimkii markaa wuxuu yahay inaynu u diyaargarowno. Culammadu waxay idhahdaan bisha tan laba shay baa qofka muslimkaa saaran bay idhahdaan. Midi waa atakhliya bay idhahdaan, waa inuu iska rogo dunuubta. Xanuun ka weyn oo qofka bini aadamkaa ku dhacaa ma jiro dunuubta. Inuu dunuubta iska rogo, isku dayo bishaa in Ilaahay dunuubta ka maydho. Ka labaadna waa inuu darajaad raadiyo, waa inuu fadaa'isha iyo khanaa'imta iyo nafaxaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu isku dayo inuu ku dadaalo, inuu xoogsado. Ilaahay niman munaafiqiina oo marka jihaadku yimaado marmarsiiyo keeni jiray, siiba dagaalkii ghaswatu Tabuuk la odhan jiray. Tabuuk waa meel xawaalay 690 kilomitir bay Madiine ka fog tahay. Dhul saxaaraa baa lala lugeynayay, waxaana loo socday dowladdii markaa dunida ugu xoogga badnayd inay iska celiyaan saxaabadii oo la dagaalamaan. Romans ayaa lagu socdaa. Isla markaana waktigan dagaalka la gelaya waa xagaa. Xagaana waxa taqaaniin Jaziira Alcarabiya inay 50 digrii meelaha gaadho. Qolyihii aan diintu dhabta ka ahayni markaa marmarsiiyay wada bilaabeen, aniga kanbaa jirta iyo kanbaa jirta, inay fasax helaan oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahda iska jooga fasaxa bay ku wada dadaaleen. Kuwii imaamka dhabtahaana waa baxeen. Ilaahay baa Qur-aan soo dejinaya ka warramaya qolada baxdayna inay yihiin kuwii Ilaah iyo rasuulkiisa dhabta u aaminsanaa, kuwan aan Alla iyo rasuul aaminsanaynina kuwan marmarsiinyaha raadinaya inay yihiin. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walow araaduu alkhuruuja laa cadduu lahu cudda walakin kariha Allahu bicaahahum fahabbatahum Waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, hadduu Ilaahay kuwa hadday kuwani rabaan inay baxaan, waa diyaar garoobi lahaayeen baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Mahmaa safarku uu dheeriyo oo dhibtu tiro badan tahay, qofka ku talagalay inuu jihaatamaa waa diyaar garoobi lahaa buu ayuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Laakiin kuwa kan Ilaahay baa bixistoodaba nacay oo waa la nabay, kuwana waa la joojiyey, oo waxaa la yidhi kuwa fadhiya la fadhiya idinku. Ayuha alaxiba, Ramadaantu waxay u baahantahay diyaargarow markaa, laakiin maxaynu ku diyaargaroobaynaa? Inta badan waxaynu inagu ku diyaargarownaa cunno tiro badan le inaynu reerka siino, atyab acaam inaynu isku dayno inaynu bisha tan cunno. Waxay u badan tahay bisha tani inuu biilka reeruhu ka badan yihiin bilihii kaleba. Al asluna waxa weeyaan bisha tani biluu qofku caloosha mariyo, biluu qashinka iska saaro, biluu baruurta iska jaro, biluu caafimaad raadiyo, biluu calooshu ay nasato. Sanad bay si xooggan u shaqaynayso, habeen iyo maalinba lagu wadaye, bil ay nasato inuu noqoto oo ay maxay ka nasato? Cunnada iyo shahwaadka iyo waxaasoo dhan. Oo iyo maxay u diyaargarowdo? Biluu qofku cibaado u diyaargaroobo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si dhaba u caabudo. Waxa ugu horeeya inuu bishan u baahanaya markaa diyaargarowgu waa maxay? Inaynu ku talagalno sidii Ilaahay dembigeenna u dhaafi lahaa. Hami lmakfira inuu noqdo waxa inoogu weyn. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo khudbad akhrinaya ayaa wuxuu ka warramay laba shay inay yihiin waxyaabaha ugu weyn, afdalu lacmaal inay yihiin: aliimaanu billah waljihaadu fii sabiili illah. Iimaanka oo qofku naftiisa uu ku dhisayo iyo jihaadka oo qofku diinta Ilaahay uu ku kor yeelayo, labadaa shay afdalul acmaal inay yihiin buu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nin baa soo galay, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo, haddaan diriro oo Ilaahay dartii u diriro oo lay dilo anigoo sabraya oo dirirtu dhab iga tahay oo muxtasib ah, saabir muxtasib anigoo ah, ixtisaabku waxa weeyaan anigoo aan dan kala lahayn inaan Ilaahay diintiisa kor yeelo mooyaane, magac ma doonayn oo maamuus ma doonayn oo qabyaalad kama shaqaynayn oo wax kale ma wadine, Ilaahay diintiisao keliya baan ixtisaab ayaan u dagaalamayay oo muqbilo hayru mudbira buu yidhi. Dagaalka xagga hore kaga jira oo soo jeeda, aan marnaba baqin oo dib u jeesanin, sidaa haddaan ku dhinta buu leeyahay, dembigayga ma la dhaafaya? Ninkan maxaa warwar ku haya? Dunuubtiisaa warwar ku haysa, waayo wuxuu garanayaa dunuubtani xagga ay geynayso isagoo ku raran hadduu la dhinto. Markaa wuxuu leeyahay, haddaan naf iyo maalba qadimo, waan Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya naf iyo maalba u bixiyo oo sidaasi ku geeriyoodo, dembigayga ma la dhaafayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kayfa qult? Dembigaaga waa la dhaafayaa baa loo tilmaamay. Haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuu u yeelay, wuxuu yihi: waa bal soo celiye, war maxaad tidhi buu yidhi, bal ku celi. Ninkii weerihii buu ku celiyey: arayta in qutiltu fii sabiili illah atukafir canii khataayaaya? Haddii Ilaahay dartii lay dilo, dembigayga ma la dhaafaya? Dembi dhaaf buu raadinaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: nacam, wa anta saabirun muxtasibun muqbilun gayra mudbirin ila dayn buu nabigu ku yidhi. Markaa markii la soo celiyey wuxuu u sheegay: intaa adigoo ah haddaad dhimato, dembigaaga waa la dhaafayaa daynka mooyaane. Waayo Jibriil baa wuxuu igu yidhi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadda ii yimo ii sheegay warka. Axaadiis tiro badan ayaa waxay ka warramaysaa daynku inuu khatar yahay, xaq bini aadam oo dayn ah inuu khatar yahay, ilaa xad uu nebigu soo gaadhay mid inta la yidhi ku tuko.
Ayuu yidhi, xoole ma lagu leeyahay? Markaasay idhaahdeen haa. Markaasuu yidhi, ku tukada idinku. Saxaabi Qataada la yidhahdaa naxay markaas oo yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, wixii ninkan lagu leeyahay anigaa xambaaray. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ku tukaday. Culammadu waxay yidhaahdaan, kani waa daynkii maal aad qaadatay oo aad ku qaadatay birida shaks, qofka isagoo raalli kaaga aada qaadatay. Waxay calaamad u tahay bay yidhaahdaan xuquuqul aadamiyiin inaanay dhicin, cibaadaadkuna aanay ridin. Macnaheedu waa maxay? Dadka xuquuqdooda cibaadadaadu inaanay kaa ridaynin. Xoolo la dhacay ha noqoto, xoolo aad boobtay ha noqoto, xan aad xamatay ha noqoto, ceeb aad ka sheegtay ha noqoto, maagis aad maagtay ha noqoto, waxaasoo dhami waa xuquuq bini aadam. Acmaasha khayriga ah asal ahaan waxay ridaa xaqullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaqa uu kugu leeyahay. Ama xaq bini aadam, kan mujaahidkaa waxaa la soo qabtay masaladii ugu fududayd ee ahayd dayntu waa maal aad qaadatay, maal aad xaday maaha, maal aad boobtay maaha, maal aad dhacday maaha, waa maal qofku uu ku daymiyey isagoo og raalli ahaanshihiisa aad ku qaadatay, laakiin aad celin weyday ayaa la yidhi kaa isaga lagaa cafin maayo. Famaa baalik wixii dayne aad si kale ku qaaday markaa, ila waa xuquuqdoo dhami waa dayn uu qofku leeyahay. Wixii aad boobtay, wixii aad dhacday, wixii aad xadday, wixii aad maagtay, wixii aad khalqiga Ilaahay u geysatay oo dhan, mahmaa aad salaad iyo cibaado samayso way ku saaran tahay. Ayuha alaxiba, dadka kani waxay raadinayeen markaasi Ilaahay dembigooda inuu dhaafo. Innagu intee baynu raadinaynaa markaa Ilaahay dembigeenna dhaafo? Ramadaan markaa waa mawsim, waa wakti uu qofku wixii dunuuba uu ka toobad keeno, waa wakti uu qofku xuquuqda bini aadamka iska celiyo, waa wakti uu qofku Ilaahay daacadiisa badsado. Haddii Ilaahay aqbalana dembigaaga waa la dhaafaya. Ilaahay alloo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضي الله عن أصحاب رسول الله أجمعين. أيها الأحبة، قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. أيها الأحبة، Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, war caydha ma taqaanin buu nabigu ku yidhi mufliska. Waxay idhahdeen, almuflis cindana man laa dirhama lahu walaa diinaar. Annaga mufliska waxaa la yidhahdaa agtayada kaan dirham iyo diinaarta oo mood iyo noolkoona kaan haysanin, kaan xoolo lahayn, kaasaa caydha la yidhaahdaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, maya, kaa caydho maaha buu nabigu yidhi. Maalinta qiyaame ninka mufliska la yidhaahdaa waa nin la yimi salaad iyo soon iyo zako. Waa saddex ka mid ah arkaanta islaamka buu nabigu tilmaamay: soon, salaad, zako. Waa nin la yimi, laakiin yimi isagoo kan caayay oo kan maagay oo kan xoolihiisii dhacay oo dhiig daadiyey oo kan yacni isagoo uu ku raran yahay addoomaha Ilaahay wixii uu u geystay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, fayuctaa hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatih. Kan iyo kan dadka waxaa loo qaybinayaa xasanaadkii uu shaqaystay, xasanaadkii uu shaqaystay ayaa dadka loo qaybinayaa.
Hadday dhammaato, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, xasanaadkiisu sayi-aadkoodaa la qaadaya, dusha laga saaraya. Xadiidkani waxa uu xoojinayaa markaasi ila daynu dii nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqda bini aadamku soon iyo salaad iyo zake iyo kaad samaysatoona inaanay ridaynin, laakiin inay noqon karaan kaash aad ku dayn baxdo. Soonkaaga iyo salaadaada iyo zakadaadu waxaad ku dayn baxdo haddaad badsato ayay kuu noqon karayaan. Ayuha alaxiba, hami lmakfira ha noqdo waxa ugu weyn aynu ku diyaargaroobayno bisha tan, inta aynan ka warramin xasanaadka tirada badan leh ee uu qofka muslimkii raadinayo darajaadka. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay niman saxaratu Fircawna oo gaalo ahaa oo Ilaahay rasuulkiisaba ka soo horjeeday oo isku dayayay inay diinta Ilaahay buriyaan, oo dabeetana markii dambe iimaan qalbigooda galay, kadibna yidhi Alle iyo rasuulkiisaanu rumayna. Markaasi uu Fircoon ugu hanjabay, lauqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaaf, gacmaha iyo addimadaan idin jaraya, waanan idin salbinaya, uma la usallibannakum ajmaciin, dhammaantiinna waan idin salbinayaa buu ugu hanjabay. Waxay ugu jawaabeen baa Ilaahay le, qaaluu laa dayr, inna ilaa rabbina munqalibuun, inna natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kuna awala almu'miniin. Qoladani waxay leeyihiin oo Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay qisadooda inaynu ku waayana qaadano. Waxay leeyihiin inaanu dhimanno oo aadna disho oo gacmaha iyo lugaana googoysid oo na salbisid wax weyn uma aragna bay leeyihiin, waayo waxaanu ka rajo qabnaa in Ilaahay dembiyadayadii dhaafo. Waxa warwarka ku hayaa markaa waa maxay? Ma aha dilkan la dilayo waxa warwarka ku haya, ma aha ciqaabtan bini aadamku uu u geysanayo. Dadka badh bay la weyn tahay ciqaabta bini aadamku. Ilaahayse wuxuu inoo tilmaamaya qoladan inay leeyihiin ciqaabta bini aadamku agtayada wax weyn kama aha. Maxaa wax weyn ka ah? Anagoo dunuub ku raran inaynu Ilaahay hortagno. Sidaasi daraaddeed waxay leeyihin innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeega dhaafo. Ayuha alaxiba, Ramadaanna waxaa uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in dembiga lagu dhaafo soonkeeda, in qiyaamkeeda dembiga lagu dhaafo, in qiyaamuleylkeeda dembiga lagu dhaafo. War bishaa Ramadaan buu nabigu leeyahy ciddii loo dembi dhaafi waayey kaasi waa maxruum. Idan waxa ugu weyna aynu leenahay Ramadaan baynu u diyaar garoobaynaa, aan u diyaar garowno wixii aan sanadadaa hore soo xambaaray inaynu iska reebno. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.